Waa ilaali la-aanta aynan ilaalinayn sharciga aynan ilaalinayn. Haddii sharciga adduunka waxa kala ilaalishay oo kala hagaa waa sharci. Qol walba buuggaa xunka halka u yaalla sharci baa ugu qoran. Sharcigaas siduu yahay haddaynu ugu dhaqmi lahayn oo dowlad ahaan ugu dhaqmi lahayn, wax hallaabi lahaa ma jireen. Qarax baa dhacaya, dhibaataa dhacaysa, inta xildhibaanka xasanada waddada laga xiranayo oo la leeyahay ma gudbaysid, haddee kaas anigu waxaan ku insan dowladii nidaam midna rabin. Maxaa yeelay xildhibaankana waa xildhibaankii dhalay madaxda maanta waddanka ka talisa, waa xildhibaankii dhalay. Xaq bay u leeyihiin ayaga iyo istaafkooda in si asluubaysan oo degan, maadaama uu xildhibaan yahay, loo gudbiyo. Taasna waa qodob sharciyaho dastuuriya horta lagu xadgudbay weeye, oo aada loogu xadgudbay. Mana ahan xildhibaan shaqadiisii u socda maalmeedka ahaa.
In xildhibaan la yiraahdo ha la hubiyo gaadiidkaaga aada wadato si adiga amnigaaga loo ilaaliyo, xasiloonidana loo ilaaliyo, culays ma ku jira?
Nidaam baa loo ilaalishaa jira. Ma ahan in la yidhaahdo muxuu ahaa waxaan sameeyey xildhibaankii loo cagajuulayo hanti loo handado. Keliya waxaa ku filan ninka mas-uulka oo askariga waa inuu horta nin laftigiisu dariiqa kan taagan inuu yahay nin yaqaana nidaamka dawliga iyo ixtiraamka yaqaana.
Iyo si gaara waxaa waaye xasaanada xildhibaanada.
Ninka checkpointiga taagan baa waxaa laga rabaa inuu xildhibaankii hadal macaan kula hadlo. Xildhibaan kale ma xataa dadka shacabka oo dariiqa maraya, ninka meesha askariga ahaa taagan baa waxaa laga rabaa akhlaaqiyan inuu kula hadlo si degan, ama xildhibaan ha ahaado, mas-uul ha ahaado, ama mid shacab ha ahaado, asagaa laga rabaa. Laakiin ninkii xildhibaanka markuu askariga ah ku handado, qori kula soo farabaxsado, ma gudbaysid ku yidhahdo, nerfis oo caawdha meesha taagnaa, haddii dhibkeed kaasaa dhib ku imaanaya. Laakiin xildhibaanku sidiisa ixtiraam buu mudan yahay, kan shacabka ahoo dariiqa maraya ixtiraam buu mudan yahay. Wax walbana waxaa la rabaa ciidanka baraha kontaroolada jooga inay ilaaliyaan qof kasta oo muwaadin Soomaaliya sharaftiisa iyo karaamadiisa inay ilaaliyaan, iyagaa laga rabaa. Ninkan xildhibaanka ah oo shaqada u socdana keliya waxaa ku filan xildhibaan raalli ah, waxoogaa baaris yar baa jirta, waa ku sii dayaynaa, intaasaa ku filan. Laakiin dee markii askarigii soo farabaxsay ma gudbaysid ama baabuurka dhig ama kaa yeeli mayna ama ninka askari ilaalada korkuusan lama gudbaysid, waxaa weeye taas waa gaf weyn weeye, aada gaf weyn weeye. Ninkan xildhibaanka ah qaraxna ma wado, dhibaatana ma wado, waa loo jeedaa inuu meesha mado. Horta taasna khaladaadku taas waxa weeye in askarta iyo nidaamku isla saxaan oo maaragtay aan amarka adagoo la bixinayo sida dadka loogu tumanhayo inaan haddana heerkii xildhibaanadii la gaarsiin, iyana waa muhiim oo iyana bahasha loo dejiyo oo si wanaagsan askarigaa laga rabaa ama ninka mas-uulka oo sarkaalka ah oo heegan kalehoo meeshaa joogo ilaalada halkaa hasha, asagaa laga rabaa inuu amar baxsho, yidhaahda xildhibaanka yaan lagu xadgudbi, si degan ula hadlo. Shacabka meesha marayana si asluubaysan u marayaan, qori lagu fiiqino yaan la kadyadi. Marka dee waxaa imaanaysa marka kala shaki iyo kala carar baa imaanaysa. Dhibka ugu weyn hadee waxaa imaanaya waa run oo xildhibaankiina xoogaa in lagu adkeeya mar gar bay qaadanaysaayo. Haddee qaraxyada dhacay ayaa soo gudbiya, nin mas-uul ahoo la yaqaan baa soo gudbinaya oo muxuu ahaa bale iska dhigaya, ama generaal ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan laftiisa ha ahaado.
Okay, marka dee qarxi haddii mas-uul soo gudbin hodle mas-uul baa soo gudbinaya, in mas-uulkii la baaro si uusan qarxi u gudbinin lafteeda soo muhiim ah?
Baaris waa kala labo. Horta ninka xildhibaanka gurigiisa iyo gaarigiisa iyo jirkiisa midna lama baari karo, awood cid ku baari karta male, dastuurkay ku qoranta.
Si fiican.
Xildhibaanka horta yaan cayaar la moodi. Xildhibaanku waa hay-addii dalka ugu sarreysa iyada ah, sharci dejinta iyada ah.
Halkaa markaad marayso wax yar aan kaa
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.